Maanta ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey imtixaankii bilaha ahaa ee laga qaadi jiray ardayda Sahal Software xarunta ay ku leedahay magaalada tani Werwer. Haddaba telefishinka caalamiga ee Somali News TV oo booqday, waxaanu la kulanay xilli ardaydu ahayd mid markaasi gudanaysa shaqada qabsashada imtixaanka. Waxaana markaasi madashaasi nagula hadlay qayb ka mid a ardayda oo markaasi iyagu ahay kuwo ku faraxsanaa qaadista imtixaanka iyo weliba qaabka ay ugu soo dhigeen maamulka iyo macalimiinta markaasi haysta kuleejka Werwer. Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka mahad celiyey macalinka shirkadda Sahal Software, Injineer Maxamed Guray Faarax, oo isagu markaasi ah macalinka gacanta ku haya kuleejkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo Daahir Maxamuud Cartan, kana mid ah ardada wax ka dhigata machadkan ee kombiyuutarada ee Software Widhwidh, waxaa ah maanta farxad noo ah inaannu gallay imtixaankii kooraska labaad oo bishu tahay bisha Juun tahay 1, sanadka 2016, iyadoo ardada dhigataana ay ruhaantii imtixaanka ka keeneen natiijooyin wanaagsan oo wax ku oola, marka sare ay ka keeneen. Teknolojiyaduna ay tahay, sidaad ogsoon tihiin, maanta waxaa adduunyada hagaya ama furaha u ah, oo macallimiin run ahaantii aanu helay qualified oo aqoon u leh xagga teknolojiyada, cilmigooduna aad u sarreeyo. Waxaanu rajaynaynaa koorasyada ka dambeeya kanna inaannu ka keeni doono marks aad u sarreeya oo wanaagsan.
Maxamuud Salebaan, waxaan hay ardaydii kaalintii koobaad u gashay buugga labaad ee Wordka. Waxaana rajeynayaa in aan kaalmaha bilahan iyo bilaha soo socdaba aan kaalin ka galo. Waxaan ugu baaqayaa ardayda reer Werwer ee jecel cilmiga IT-ga inay bartaan, in uu yahay lama huraan cilmigu. Waxaan ugu mahad celinayaa macalinkayga Maxamed Guri Faarax oo dadaal ku bixiya sidii aan u baran lahayn cilmiga IT-ga.
Waa Sahal Software iyo Engineer Maxamed Gurey. Aad waxaan u salaamayaa dhammaan meel walba ay joogaan tiimka Sahal Software. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, maanta waxaa noo qabsoomay imtixaankii bilaha ahaa ee lagu yaqaanay Sahal Software kuleejadeeda meel walba ay ku yaaliin. Imtixaanka wuxuu noogu qabsoomay si maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arday badan ayaa kaalmaha koobaad gashay, arday badan ayaa kaalmihii labaad gashay, arday badan ayaa kaalmihii saddexaad gashay. Ardayda dhammaantood waxaan u mahad celinayaa si aan la soo koobi karin, waayo waa dad dadaal badan, waa dad doonaya inay cilmiga IT-ga bartaan, waa dad doonaya inay meel walba ka baxaan. Intaa ka bacdi, waxaan ogeysiinayaa reer Widhwidh meel walba ay joogaan in cilmiga IT-ga ahaa uu maanta u dhex yaallo magaaladoodii Widhwidh, in maanta cilmiga IT-ga ahaa lagu baranayo magaaladoodii Widhwidh, in cilmiga IT-ga ah, hadday programming noqoto, hadday accounting noqoto, hadday noqoto multimedia, hadday noqoto basic computer, nooc walba inuu maanta u yaallo magaaladoodii oo aysan meel dheer ka doonanayn. Insha Allah, anigu waxaan u ballan qaadayaa reer Widhwidh, dhalinyaradooda IT-ga jecel, xaqiiqatan waa dad aad u jecel cilmiga IT-ga. Annaga waxaan insha Allah ballan qaadayaa in meel walba oo aan mar walba meeshan joogo inaan caawiyo, wax allaala waxa iga baahdaana aan baro, khaasatan waxyaalaha aad u danaynayaan inaan mar walba ka dhiso. Maalintii koowaad ee Windows 8-ka waxaa galay Tayasiir Yuusuf Maxamed. Basic computerkii loo yaqaanay Officena kaalinta koowaad waxaa u gashay Hodan Maxamuud Salebaan. Maasha Allah, labadoodaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Si kastay ahaataba, magaalada tani Werwer ayaa mid markaasi muddadan dambeba ka hana qaadaysay dhinacyada waxbarashada, iyadoona haatan ay tahay mid ardayda reer Werwer aada ugu hanwen yihiin inay bartaan tiknolojiyadda. Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Werwer.